Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinayna wararka dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey doorashada dalka Kenya ee markaasi uu ka dhashay muranka la xiriira natiijadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka Kenya, Wafula Chebukati, ka oo loogu doortay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Samoei Ruto inuu hogaamiyo dalka Kenya 5ta sane ee soo socota. Laakiin waxaa jirtay 24kii saacee lasoo dhaafay isbedelo laga arkayey baraha internetka iyo weliba shaashadaha caalamka ee laiska daawaday iyo kuwa gudaha dalka Kenya, taa oo markaasi ka dhigan in hogaamiyaha mucaaradka in muddada ah soo gaamuray uu markaasi kasoo muuqday shaashadaha, taa oo uu ku sheegay inuu aada uga soo horjeedo qaadacayna natiijada uu markaasi guddoomiyaha uu ku tilmaamay inuu yahay dictator shaaciyey. Raila Odinga iyo weliba ceesho milixdiisa saaxiibadiisa siyaasadda ayaanan waxba u kala reeban guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo dagaal afka ay ku qaadeen, taa oo markaasi warbaahintu ay aada u hadalhayso. Dhinaca kale, xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Azimio la Umoja ee uu hogaamiyo Raila Amolo Odinga ayaa beesha caalamka ugu baaqay inaysan soo faragelin siyaasadda dalka Kenya ee arrimaha doorashooyinka la xiriira, xilli marka la doortay ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto ay imanayeen dhambaallo markaasi hambalya oo lagu hambalyeynayay xilka uu ku guulaystay, iyadoona fariintii ugu horreysay ay ka timid madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona ay xigtay hambalyooyin dhowra UK, USA iyo weliba madaxweynaha dalka Tanzania haweeneyda lagu magacaabo Samia Suluhu ay markaasi ugu hambalyeysay. Dhinaca kale, waxaa socotay dadaalo aada u xoogan oo dowladda Uhuru Kenyatta ay xilka kasii dhammaanayso ay waday waaxyaha amniga sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee dalka, xilli fadqalalo aan badnayn ay ka dhaceen deegaano kooban oo ka tirsan dalka Kenya, iyadoona dowladdu ay xilligan ku guul sheeganayso inay gebi ahaanba amniga dalka adkaysay, taa oo ka dhigan in qaar ka mid a xataa siyaasiyiintu ay aada ugu hambalyeynayaan saraakiisha amniga u qaabilsanayd dowladda dalka Kenya toddobaadkii lasoo dhaafay oo markaasi doorashadu ay socotay. Dhinacyada ayaa waxay ugu baaqeen xisbiyada markaas aan iraahday dhinacyada siyaasadda ayaa ugu baaqay islamarkaana ku sheegay inay yihiin geesiyaal guddigii IEBC ee kala jabay una kala jabay dhanka iyo Hotel Serena iyo weliba Bomas of Kenya, iyadoona Raila Amolo Odinga ugu dambeeyey kooxda ay hogaaminayso haweeneydii u ahayd ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Chebukati, Juliana Cherera, ay markaasi tahay haliyeyad iyadu markaasi ka dhex baxday fadqalalo markaasi dhalan karay dalkana uu caqabad kale u keeni karay. Taasi ayaana dadka qaar waxay u arkaan in markaasi afka loo buuxiyey xubnaha IEBC ee iyagu kala jabay. Waxaana jirta ilaa iyo haatan dadaallo markaasi lagu nabadaynayo arrintan, walow William Samoei Ruto iska diiday arrimo la xiriira isu soo dhawaashiye oo markaasi kursiga in lala qaybsadaa. Waxaana markaasi weli ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga dhankiisa ugu baaqay shacabka Kenyaanka oo iyagu si aada u taageersan, muddooyin badanna dhiig badan u daadiyey sidii uu kursiga ugu guulaysan lahaa, laakiin ilaa iyo haatan aysan u suuragelin, ayaa waxa uu sheegay inaysan markaasi qofna qaadan gacantiisana uusan ku haynin sharciga. Taa beddelkeeda hadalkiisana u muuqda inay tahay mid markaasi lama huraana maxkamadda inuu aado, walow waqtiga kooban uu markaasi aada u haysto. Haddaba qodobadaasi ayaan inta badan ku faaqidi doonaa wararkeenna oo markaasi aan ku eegi doonaa, innagoo si gaara isu dultaagi doono qodobada aan taxnay iyo wixii markaasi ka baxsan ee la xiriira khudbadda uu ka jeediyey xarunta KICC ee markaasi loogu shirtamo, inta badanna ay markaasi madaxda ku qabsadaan bandhigyada caalamiga ah. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan soo gaadho, waxaan kaa codsanaa saaxiibayaal inaad ka mid noqotaan saaxiibada nagu xidhan oo aad channelka subscribe saarataan si aad u rugmataanna aad taabataan calaamada guduudan idinkoo furanaya gambaleelka si aadan u seegin qodob walba iyo weliba dhacdo walba oo halkan aan idinku soo gudbinno. Haddii aad nala joogtana, waan kaaga mahad celinaynaa dhiiranaantaada iyo weliba taageerada aad inoo muujinayso. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale adigoo u isticmaalaya si aad ugu share garayso baraha internetka ee kale dadku markaasi ku xiriiraan, haddii ay noqoto WhatsAppka iyo weliba guruubyada Facebooka. Mahadsanid. Bal markan aan ku bilaabo xilli lagu dhawaaqay natiijada doorashadii iyadu markaasi in muddo ah soo jiitamaysay, laakiin Barqacad lagu kala baxay maalinkii shalay ahayd, islamarkaana loogu doortay inuu madaxweyne noqdo dalka Kenya ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto, ninkii lahaa carcarta aadka u badnayd ee markaasi la xidhiidhay ololihiisa doorashada, kuna goodin jiray inaysan marnaba dhici karin in markaasi la dhaco doorashada kuurihiisa iyo weliba codadkiisa. Taa beddelkeedana uu ugu baaqayey ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta inuu barikantaalo saaxiibkiisa siyaasadda Raila Amolo Odinga. Haddaba guddoomiyaha oo isagu doorashadaasi ku dhawaaqay natiijada la kala helay oo markaasi ahayd 50% iyo weliba 48 oo markaasi ay heleen, laakiin waxaa jirta xisaab laba giblaynaysa oo ilaa iyo haatan baraha internetka ka muuqanayso, taa oo laisku khilaafsan yahay wadarta ay tahay xisaab lagu sheegay inay maqan tahay 0.1% oo markaasi ah tan ay markaasi ku andacoonayaan saaxiibada siyaasadda Raila. Haddaba Raila oo si gaara loo eegayey maadaama natiijada uu markaasi Chebukati sheegay lagaga guuleystay ayaa ilaa iyo 12-kii saac ee lasoo dhaafay tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada uusan kasoo muuqan shaashadda. Laakiin shir jaraa-id oo ay kasoo qayb galeen jilba culusta siyaasadda xisbigiisa Azimio la Umoja ee markaasi iyagu ku midaysan yihiin sida ay State Houseka madax madax u geli lahaayeen ayaa waxay shir ku qabsadeen KICC oo ah markaasi xarun si aad ah looga yaqaano gudaha dalka Kenya iyo weliba caasimadda, iyadoona Raila khudbadiisa uu ku sheegay arrimo dhowr oo markaasi maskax dejin u ah iyo maanqaboojin shacabka taageersan, weerarna ku ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ninka lagu magacaabo Wafula Chebukati, si gaarana ugu eedeeyey inuu yahay dictator, taa beddelkeedana uusan waddanka ka jirin madaxweyne sharci ah, islamarkaana uu ku sheegay inay maxkamadda isla tiigsan doonaan oo markaasi arrimahaasi lagu falanqayn doono kootiinka oo markaasi Supreme Courtka la aadi doono. Waqti kooban ayuu haystaa. Dhinaca kale waxaa jirta in markaasi uu shacabka ugu sheegay inay markaasi isdejiyaan, islamarkaana sharciga uusan qofna qaadan, taa beddelkeedana ay tahay xaaladu xilliga mid degan, iyadoo la oran karay haddii Ruto aan irahdee Raila uu qaadaco natiijada ay markaasi imaan karto banaanbaxyo, maadaama taageerayaasha ay sugayeen hadalka odagooda ugu weyn ee siyaasadda in muddo ahna markaasi ku dhex jiray. Cabdiraxmaan ayaa markaasi stuudiyaha igula sugan oo warbixinadan aan isla faaqidi doonaa. Si gaara khudbadan ayuu isha ku hayay, taa oo markaasi qaadatay ilaa iyo toban iyo dhowr daqiiqo oo markaasi uu kaga hadlayay arrimaha murugsan ee siyaasadda doorashooyinka dalka Kenya. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Waa daawatay khudbaddii Raila Amolo Odinga, dadkuna waa ay daawadeen, laakiin Soomaalidu inta badan waxay u baahan tahay in laga faahfaahiyo oo markaasi waxyaabo aada u tiro badan ee laga sheego, maadaama waxyaabaha uu ku hadlayay ninka uusan ahayn afka Soomaaliga oo markaasi qeybna uu ka dhigay luuqadda qalaad ee Ingilishka, qeybna uu ka dhigay luuqadda Kenyaanka ku hadlaan ee Swahiliga. Bal maxaan kala soconnaa khudbaddase, maxay ku qotontay marka hore?
Raila Amolo Odinga maanta mar uu iskugu yeeray warbaahinta waddankan Kenya iyo kuwa caalamiga ah ayaa waxa uu sheegay in Kenya aysan ka dhicin doorasho, balse waxa uu sheegay in Wafula Chebukati uu isaga doortay William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga ayaa sheegay in Chebukati uu lacago ka qaatay ninka la yiraahdo William Ruto, taasina uu doonayo in dowladda Kenya ay tallaabo culus ka qaado Wafula Chebukati. Sidoo kale Raila Odinga wuxuu u hambaliyeeyey Juliana Cherera, taasoo ahayd ku-xigeenka Wafula Chebukati, wuxuuna sheegay Cherera inay ka mid tahay halyeeyada waddankan Kenya, taasoo doonaysay in doorashada Kenya si rasmi ah, si sax ah loogu kala baxo.
Waa hagaag. Aan ku daro hadalka Cabdiraxmaan. Marka uu yidhi waa halyeeyad, waxa uu sheegay in markaasi ay jirto in Cherera iyo tiimkeeda IEBC ee jabay oo Serena ku sugan inay doonayeen intaan lagu dhawaaqin natiijada qeybo ka mid a foomamkii in markaasi verification ama markaasi baraxtir si gaara loo eego uu diiday Chebukati, islamarkaana go-aanka uu ka qaatay. May ku jiraan waxyaabaha ay sheegayeen xisbiga Azimio inay caddeemo u hayaan, mase la is oran karaa maadaama ay kala jabeen, Chebukati dhankiisana uu ka helaya hambalyo inuu haliye yahay uu ka helay ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto, Railana uu sheegay maanta inay Cherera iyo tiimkeeda yihiin haliyeeyo, Lacag ayay kala qaateen ma lis oran karaa, oo markaasi divide by two ayay noqoto oo xisbiyada ay u kala jabeen?
Marka hore waxaa la rabay Chebukati inta uusan ku dhawaaqin natiijada inuu horkeeno warqadahaasi Cherera iyo kooxdeeda, balse Cherera waxay tiri Wafula Chebukati marka hore way isgafeen oo warqada oo sax ahayn ayuu loo imaaday. Tan kale waxay sheegtay Cherera in Wafula Chebukati ay isfahmi waayeen, ayna ogaadeen in si qaldan uu codadka ugu kordhiyay William Samoei Ruto. Waxay sheegtay in ku dhowaad 142,000 oo cod uu si qalad ah ugu kordhiyey xisaabta William Samoei Ruto. Waxay sheegtay taasi inay noqotay halka ay isku fahmi waayeen. Aniga haddan halkan kama caddeyn karo in Wafula Chebukati iyo Cherera ay lacago kala qaateen xisbiga Azimio iyo UDA.
Waa hagaag. Marka intaa laga tago, waa laga warsugi doonaa oo kiiska hadda waa uu ka wareegay Chebukati oo wuxuu aaday Supreme Courtka ama maxkamadda ugu sarreysa dalkan oo go-aanka madambeysa ka gaari doonto. Dhanka kale waxaa jirta in markaasi kulanka uu qabanayey shirkiisa jaraa-id oo uu kusoo bandhigayay qaabka u arka natiijada doorashada iyo weliba fikradiisa ku aadan Odinga, saaxiibadiisa ceesho milixda dhanka siyaasadda ayaa la sheegayaa inay markaasi weerar aan waxba loo kala reeban ay ku qaadeen Wafula Chebukati oo markaasi ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, waqtigiisa ugu dambeeyana uu qabtay doorashadan oo markaasi ah inuusan mar kale qaban karin. Bal arrimahaasi maxaan kala soconnaa? Weerarkaasi tooska ah ee markaasi ninkan lagu qaaday muxuuse yahay?
Ledama Olekina koox uu hogaaminayay ayaa shalayto sidaa daawatay waxay weerar ku qaadeen Wafula Chebukati. Waxay sheegeen in Wafula Chebukati uu qalqal gelinayo nolosha 50 milyan oo Kenyaan ah. Waxay sheegeen in go-aankii uu qaatay Wafula Chebukati in uu qalqal gelin karo wadankan Kenya iyo shacabkeeda. Marka waxay u muuqataa in aysan ku faraxsaneen natiijadii uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati. Waa ogtahay William Samoei Ruto iyo kooxda Raila Odinga inay ka dhexayso xamaasad. Sidoo kale waxaan la soconnaa in William Ruto uu isagana caddeeyey in uusan wax wada shaqayn ah la gaari karin mise uu la samayn doonin William Samoei Ruto markaasi.
Waa hagaag, ee ku soco Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, waxyaabaha la sheegayo ee ku aadan inuu markaasi burburiyey constitutionka ama markaasi dastuurka uu isticmaalay qaab qaldan, arrimahaasi maxaa ka jira?
Halkan waxaan ka sheegay in Wafula Chebukati inta uusan ku dhawaaqin sharciga wuxuu doonayaa in Wafula Chebukati uu marka hore uu natiijada la hor imaado guddigiisa. Guddiga waxay ka kooban yihiin toddoba qof. Marka Chebukati intuusan ku dhawaaqin natiijada waxaa la doonayay in uu warqadaha u keeno Cherera iyo kooxdeeda, balse ninkan la yidhaahdo Chebukati muusan sameynin sidaasi, wuxuuna go-aan isaga qaatay uu ku dhawaaqay in William Samoei Ruto uu yahay madaxweynaha wadankan Kenya.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, weli waxaan barti kaga jirnaa saaxiibayaal. Cabdiraxmaanna waa uu inoola sii joogi doonaa, si gaara warbixino kaloo dheeri ayaana ku falanqeyn doonaa halkan hadduu guula saamaxo. Cabdiraxmaan, waxaa jirtay in xisbigan Azimio la Umoja oo markaasi ahaa xisbigii ugu horreeyey ee isagu ka bilaabay dagaal gudaha Bomas, ee doorashadii ku qancin, ee ku eedeynaya Chebukati inuu sharciga burburiyey, haddana weli kusii eedeynaya kooxda fallaagada dadka kale Kenyaanka ee u arkaan inay yihiin ee IEBC ka tirsan oo Serena ku shirsan in markaasi ay aada u taageerayaan Azimio. Maxay iyadu markan ku doonaysaa in wax walba oo kasoo horjeeda natiijada doorashada ay markaasi diidaan, oo haddana weliba beesha caalamka ama international community-ga ay ugu baaqaan inaysan soo faragelin arrimaha doorashada, maadaama dowlado marka isqabtaan ama markaasi siyaasiyiinta gudaha xaaladooda marka la xalin waayo in ururo ay jiraan? IGAD baa jirto, waxaa jirto East Africa Community, ururo badan baa jiro, observers baa meesha ka joogay. Bal maxay Azimio ayaga ilaa beesha caalamka ay u gaarayaan in arrimahan la kala baxo, mise dalka ayay rabaan inay qalqalgeliyaan?
Marka hore xisbiga Azimio waxay doonayeen inay ka hor istaagaan Wafula Chebukati in uu ku dhawaaqo William Samoei Ruto inuu yahay shaqsigii guuleystay, balse taasi way noqon waysay oo markay dhibka keeneen waxaa hor istaagay askarta milaamaha ammaanka. Marka Azimio waxay u arkaan haddii la aqoonsado mise beesha caalamka hadday aqoonsadaan in William Samoei Ruto uu yahay madaxweynaha waddankan Kenya, taasi waxay qalqalgelin doontaa in Raila Odinga uu si rasmi ah uu la wareego xisbiga, aan yiraahde kursiga madaxweynaha waddankan Kenya.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan oo inala faaqidayay warbixinadii ugu dambeeyey khudbadii maanta uu ka jeediyey KICC gudoomi aan irahdee hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja, musharax madaxweyne ee laga guuleystay Raila Amolo Odinga. Laakiin arrintan si gaara ayaa isha lagu hayaa warbaahinta guud ee dalka Kenya iyo weliba xaalka halka uu ku dambeyn doono, iyadoona arrinta lagama maarmaanka ay tahay inuu ku challenge gareeyo xisbiga UDA, iyagu markaasi loo cumaamaday inay noqdaan madaxweynaha dalka Kenyana uu ku hogaamin doono William Samoei Ruto uu ka bilaabay inuu gacanqaad u geysto guddoomiyaha doorashooyinka Chebukati ayaa Nuur Gaabow oo markaasi ah commanderka ciidamadii ku sugnaa goobta amray inay markaasi tallaabo ka qaadaan, taa oo markaasi ahayd inay budad ku garaacaan, islamarkaana goobta durbadiiba ay ka dhigaan mid markaasi ka nadiif ah dhacdooyinka iyo weliba waxyaabaha ay markaasi ku qaadeen. Haddaba Nuur Gaabow ayaa dadka qaar oo siyaasiyiin Soomaali iyo weliba kuwa Kenyaan ay ku jiraan ugu yeeray inaa markaasi yahay halyey daacad ah oo aan markaasi ku jirin wax markaasi baqdin haba yaraatee, islamarkaana ah mid dalkiisa iyo weliba dadkiisa jecel. Nuur Gaabow waa Soomaali dhalash ahaan haysta Kenya, laakiin islamarkaana ah mid markaasi ku hadla luuqado dhowra, Soomaaligana uu markaasi ku yahay fluent ama fluent, Soomaaligana uu ku hadlo qaab aad u fudud. Ayaa waxa markaasi tallaabadiisa ka hadlay Bilow Nuur Kero, kaa oo markaasi ah siyaasi dhanka Mandheera ka soo gala. Laakiin arrinta ayaa waxa ay tahay, maxay tahay sababta loogu hambaliyey qofka uu markaasi bilad sharafka ku qaatay ama markaasi hambalyadan uu ku mutaystana maxay tahay oo markaasi hoolka uu ka saaray, kaa oo ahaa ninkii ka bilaabay fadqalalo? Haddaba taariikh kooban oo ku aadan ninkan iyo weliba deegaanku ka soo jeedo iyo tallaabooyinka uu qaaday, heerka uu ka gaaray ciidannimada iyo weliba awoodda u siisay isagoo Soomaali Kenyaana inuu markaasi xiro islamarkaana uu garaaco siyaasiyiin magac iyo mug ku leh, si dhowna saaxiib ula ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga. Maxay tahay arrinta u suuragelisase? Maxay tahay arrintaasi ayaan inta badan ku falanqayn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Soomaalidu sanadkan waxay ka dhigaysaa tallaabo cajiiba doorashooyinka dalka Kenya marka laga eego ku guulaysiga kuraasta iyo weliba taageerada ay u fidiyeen dadyow iyagu siyaasiyiinka ah, kuwa oo suuragal ay u noqotay inay markan ka noqdaan madaxweyne dalka Kenya marka ay timaado. Aadan Barre Ducaale oo markaasi majority leader ahaa sanadihii tegey ayaa waxa uu markan yahay mid tallaabadii uu qaaday iyo taageeradii uu muujiyey ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto oo isagu ku noqday. Waxaana waraysi lagala yeeshay arrimahaasi uu ku faahfaahiyey sida ay uu suura gashay islamarkaana iyo waxa uu ku doortay iyo muddada ay isla soo shaqaynayeen. Gaabo ayaa mar kale isaguna waxa uu tallaabo cajiiba ka dhigay Bomas, looguna yeeray halyeygii Bomas, sida dhacday doorashadii senatarka Gaariso Cabdul Xaaji oo lagu magacaabay halyeygii markaasi Westgate oo lagu xasuusto weerarkii kooxda argagixisada ay kusoo qaadeen iyo kaalinta ku lahaa. Laakiin warbixintan waxay si gaara u khusaysaa arrinta la xidhiidha Nuur Gaabow oo isagu noqday haliyey suuro geliyey in doorashada natiijadeeda lagaga dhawaaqo Bomas of Kenya, oo xisbiga Azimio la Umoja ay tallaabo cajiiba ka sameeyeen, saa oo ahayd in aysan dhicin markaasi natiijada in lagu dhawaaqo. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Nuur Gaabow maxaan kala soconnaa? Muxuuse ku mutaystay in loogu yeerayo halyeygii Bomas?
Marka hore, Nuur Gabow waa ku-xigaha banduulaha ciidamada booliiska wadankan Kenya. Waxaa loo yaqaanaa IG, Inspector General ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu markii hore ahaa banduulaha ciidamada collegeka. Collegeka waa halka ciidamada booliiska wadankan Kenya lagu soo tababaro. Halkaasi ayuu hogaamiye ka ahaa. Macnaha waxaa waayey wuxuu tababari jiray ciidamada booliiska wadankan Kenya.
Intuusan xilkan qaban oo markaasi Inspector General uu noqonin.
Waa sax.
Aada weyn.
Ma ahan markii u horeysay uu nin Soomaaliyeed u badbaadiyey wadankan Kenya. Waxaan xasuusanaa sanadkii 1992-dii wadankan Kenya waxaa ka dhici rabay afgembi.
Aada weyn.
Waqtigaasi waxaa madaxweyne ahaa ninkii loo yaqaanay Daniel Arap Moi. Waxaa la sheegay in Raila Amolo Odinga uu doonayay in uu xilka ka tuuro ninka loo yiraahdo Daniel Arap Moi.
Daniel Arap Moi oo markaasi madaxweyne dalka kasoo noqdo dhintay.
madaxweyne ahaa Laakiin nin Soomaali oo kasoo jeedo Gaarisa oo loo yaqaano General Barrow ayaa markiiba joojiyey mise istaajiyey afgembigii ay wadeen kooxda Raila Amolo Odinga.
Waa hagaag. Bal arrintaasi Soomaalidu saameyn aad u tiro badan ayay ku leedahay, waxaana laga garan karaa sida dadka ay aad markaas ugu daneynayaan siyaasadda Kenya, daawashadeeda iyo weliba la socodkeeda. Marka laga tago askarta, dee Soomaalidu inta badan, markaan tusaale usoo qaato Soomaaliya, marka la joogo saaxiibtinimo iyo ninkan waa uu ila kaambengareeyey ama waa uu ila shaqeeyey ayaa xilka lagu siiyaa oo markaasi saraakiil ama la dalacsiiyaa. Maanta hataa saaxiibada ugu darno, waxaa jirtay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu iskuday ka sameeyey doorashadii laga guuleystay ka hor, in ninka lagu magacaabo Saadaq John uu ka hortegay iskuday 2 sano oo muddo kordhina. Xilkii ayuu ka qaaday markuu arkay inuu ninkan danihiisa fulin karin.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga soo horjeeday Farmaajona waxa uu dalacsiiyey booskii hore u joogana dib ugu celiyey Saadaq John. Soomaaliya sida ayaa ka dhacdo. Nuur Gaabow marka booliisnimada iyo weliba xilka askarnimada iyo weliba hogaanka ciidamada, ma wuxuu kaga soo biiray saaxiibtinimo siyaasadeed oo xisbiyadii ka horreeyey kuwa hogaanka isku loolamaya, mise waxa uu galay waxbarasho, heer ayuu u galay, level ayuu ka gaaray? Bal arrimahaasi haddii aad dadka u faahfaahiso. Waa Soomaali ayaa la leeyahay, waa hogaamiye dhan ciidan, waa nin markaasi dadka ogaantay markaasi siyaasiyiin aad u waaweyn. Ninka laga xusi kara waxaa ka mid ah Saitabao Ole Kanchory oo markaasi ah agentiga doorashada u qaabilsanaa Raila Amolo Odinga. Waxaa ka mid ah senatarkii Ledama. Marka sidee ugu suura gashay isagoo Soomaaliya inuu ku dhiirado inuu dadkaasi miisaanka kule siyaasadda u garaaco?
Marka hore, wadankan Kenya ma ahan sida wadanka Soomaaliya. Askarta wadankan Kenya saaxiibtinimo ma gasho. Waxaa laga yaabaa adigoo xildhibaan ah inaad qalad samayso, aad jebiso dastuurka, ninkii ku ilaalinayay ayaa kusoo qabanaya oo xabsiga ku geenaya. Taasi waxay caddeyn u tahay in wadankan Kenya askarta ay saaxiibtinimo gelin. Ninka askariga ah waa inuu u shaqeeyo dalkiisa. Ninka askariga ah waa inuu u shaqeeyo dastuurka wadankan Kenya. Marka haddaad doonayso inaad saaxiib la noqoto nin siyaasi ah mise nin xisbi ku jiro, taasi waxay noqonaysaa qalad. Ninka wadankan Kenya askarta waxaa loo tababaraa mise waxay yaqaanaan inay u shaqeeyaan wadankooda. Haddaan usoo laabto ninka la yidhaahdo Nuur Gaabo, shalay waxaa dhici kartay in wadankan Kenya lagu kala cararo mise uu dagaal ka dhaco. Xisbiga Azimio waxay doonayeen in Chebukati uusan ku dhawaaqin qofkii ku guuleystay. Hadday taas dhici lahayd, wadankan waa lagu kala carari lahaa, wadankan dhibaato ayaa ka dhici lahayd. Balse Nuur Gaabo wuxuu ogaa shaqadiisa. Wuxuu markiiba hagaajiyey holkii, markiiba wuxuu kala ceeriyey dadkii dagaalka wadeen, markiiba wuxuu bilaabay inuu dib u habeeyo meeshii uu kugu dhawaaqi lahaa Chebukati qofkii ku guuleystay jagadii ay u lalamayeen William Ruto iyo Raila Amolo Odinga.
Waa hagaag. Bal heerkiisa waxbarashada ilaa xaggee gaarsiisan yahay ninkanse? Da ahaan maxay u muuqataa? Ma nin dhalinyaraa? Inta badan dee askarta Kenyaanka garka ayay xidhaan, inta badan xina ayay iska marsan iyo dhay ama madoobeyso. Marka lama fahmi karo heerkaas isagoo joogo waxbarasho miyuu dhigtay, Abdiraxmaan?
Ninkan nin yar ma ahan. Waa markii horeysay waxaa shaqo la qoray sanadkii 1989. Sidoo kale ninkan wuxuu haystaa master, wuxuu soo bartay dhinaca maamulka, nabadda iyo amniga. Sidoo kale wuxuu ku takhasusay dhinaca waxbaarista oo wuxuu ka mid yahay DCI da wadankan Kenya.
Oo cilmiga criminologyga ayuu bartay.
Sax.
Waa hagaag. Marka arrintan ma la oran karaa maadaama William Samoei Ruto dadaal adag uu ku bixiyey sidii magacaabistiisa goobta uga dhici lahayd in loo kordhiyo heerkiisa ee darajada ciidamada?
Ninkan umuusan shaqeynin ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto. Ninkan wuxuu badbaadinayay qaranka, wuxuu badbaadinayay dastuurka wadankan Kenya. Muusan u shaqeynaynin William Ruto, miyuusan u shaqeynaynin Chebukati. Shaqadiisa waxay ahayd inuu badbaadiyo wadankan Kenya, waxay ahayd inuu qabsado shaqadiisa uuna xaqiijiyo in lagu dhawaaqo shaqsigii ku guuleystay.
Hade ma dhacda miya caalamka markuu qof u guuleysto abaalmarinta biladda geesinimada oo markaasi lagu abaalmariyo, hataa hadday noqon lahayn levelkiisa in la kordhiyo, laakiin sharfid ma kama jirto?
Waa laga yaabaa in la sharfo oo la siiyo bilad sharaf, balse laakiin qasab ma ahan, maadaama ninkan askariga ah uu isaga qabanayo wax shaqadiisa ah.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan oo inala faahfaahinayay dhacdadii uu markaasi ku mutaystay in loogu yeeray halyahaygii Bomas, Nuur Gaabo, oo ah markaasi inspector generalka ciidamada booliiska dalkan Kenya, oo markaasi badbaadiyey in wadanka uu galo xaalad culus, islamarkaana suurageliyey in natiijadii Chebukati uu ku dhawaaqo. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.